Ahaan darawalinta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera oo maanta halkan isu soo bax ballaadhan isugu yimi ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen caymiska sida qasabkaa la doonayo in gaadiidkooda lagu geliyo, isla markaana waxa ay sheegeen in dekedda Berbera laga mamnuucay gaadhigii aan sidan warqaddaasi caymiska ah. Sidoo kalena waxa ay eedo culus u jeediyeen darawalinta gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda magaalada Berbera guddoomiyaha guddida gaadiidleyda Tawfiiq ee magaalada Berbera, iyagoona ku eedeeyey inuu ku qasbayo caymiskaasi la doonayo in sida khasabkaa gaadiidkooda lagu geliyo. Waxaanay baaq culus u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoona sheegay inaanay marnaba aqbalaynin inay caymiskaasi kootada ah gaadiidkooda geliyaan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha muxtarimka ah ee gaadiidleyda waaweyn iyo qaar ka mid ah darawalinta gaadiidkaasi.
Keena maanta gaadiidkaygana halkan tuban arrimadana arrintaasaannu ku soo koobnay laba qodob. Qodobka hore oo ah igshooran meel laga soo xawilay iyo meel laga soo duudubo aanaan garanayn oo nalagu soo dhex tuuray oo nalayidhi khasab ku qadee. Taa iyada gunta iyo qarkaba markaan ku dhiijinay wuxuu noqday mid aan anfacayn. Taa iyada waannu ka soo hor jeednaa qodobkaas igshooranka ah oo marka sidaasaa gaadiidweyne isla qaatay nama anfaco. Waa taa. Qodobka labaad waxaa weeye xafiiskaygii guddoomiyahayagii awal hore annagaa keennay oo u sabab ahayn oo uu nooga shaqayn jiray. Iminkana gaadiidkii markuu eegay dhinac walba ka eegay wuxuu noqday khasaare maahaane midaan faa'iido noo lahayn. Isagiina waxaannu ku soo gebagabaynay maanta laga bilaabo kalsoonidu inaannu kala noqonno oo aanu wax xil oo dambe noo hayn.
Waxa weeyaan dhibaatadaasi inshooran meeluu ka socdo aanaan garanayn ilaa iyo iminka oo dad bareefadi wataan ayaa la yidhi dekedii baa loo xidhayaa, cidiba geli mayso. Maxay ahaydey taasina? Waxa weeyaan qoolaydu dee biyaha kuma qoorqabasho, biyaha kuma cabto. Ee waxa weeyaan qofku isagaa dantiisa hadduu ka arkana gala, haddii kalena ka jooga. Markaa inshoorankaa horta sidaas waxaanu isaga waanu halkaa waanu iska joojinnay oo mid aanu gelayna ma aha, ilaa cid nagu qasbi kartaana ma jirto. Waxa kale oo aanu halkan ku soo jeedinaynaa, markii guddidii gaadiidkii aanu doorannay, markii ay dhibaato badan ka shaqaysay, guddidii fulinta la waayey, xafiiska uu guddoomiyuhu ka saaray meeshii, markii uu ka saaray xitaa labadii ku-xigeenkii iyo xogeeye baan ilaa iminka lahaynin, markuu isagii noqday mid ka shaqaynaya gaadiidkii aanu shaqaynayn, guddidaana dhammaanteed kalsoonidii waannu kala noqonnay. Waxaanaannu taladii gaadiidka u dhiibnay 15 oday oo ugu weyn yahay oday Yuusuf.
Niyow adduunka dee inshooranku wuu ka jiraa, laakiin inshooran qasabi ma jiro. Inshooran xafiiskayagii iyo guddoomiyahayaga nagu qasbayo oo uu yidhi qasab ku gala baannu saaka halkan kalo kula kulannay. Nalaguna yidhi dekeddii maba gelaysaan haddii aa gaadiid laytihiin haddaydaan inshooran gelin. Dee adduunkana inshooran qasabi ma jiro. Inshoorankaasina wax annaga naanfacaya iyo waxaannu u wadno iyo waxaannu gelayno iyo wax nalagu qasbayo maaha. Haddii madaxweynuhu uu maqlayo iyo haddii wasiirka gaadiidku uu maqlayo iyo haddii dawladda Somaliland ay maqlaysaba, annagu gaadiidkii Somaliland u shaqaynayay baannu nahay. Kuwii dalka lagu soo galay baa kuwaasa. Maanta inshooran qasaba ma gelayaan. Muusow, kuwii aad saarayd baa muuqda oo halkaa taagan. Maantana madaxweyne, mudane madaxweyne, in qasab nalagu yidhaahdo inshooran ku gala xaq nalooguma laha. Somaliland baanaan u shaqaynayn, Hargeysaannaan lowrgaynayn, Burcaannaan lowrgaynayn, Berberaannaan lowrgaynayn, dekeddaannaan gelaynin. Annagu maanta shaqayn mayno haddii aannu gaadiidnahay. Haddii aanaga Somaliland ay naga maarmaysana jawaab deg dega hanala siiyo. Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, xafiiskii gaadiidka ee noo shaqaynayey ee aannu hore annagu uga shaqaynaynay, ummaddii nimankii aannu ku wareejinnay ma hayno, meelay ku maqan yihiinna waruma hayno. Dee xafiiskii inay odayaashaa noogu wareejiyaan wixii ka jooga, malaa cidiba ma joogtee, wixii ka jooga inay odayaasha xafiiska noogu wareejiyaan, go'aankaa waannu ku wada soconnaa haddaannu reer gaadiid ulannahay.
Dan baa reer guuraabaa layidhi, waxa isu keentay dan baa isu keentay maanta gaadiidka. Halkan inshooranka la leeyahay wuxuu bixinayaa gaadhuu samaynaya sharciga adduunka u yaalla. Ninka gaadhi inshooran garaynaya, gaadhigu waa gaadhi uu damaanad qaado oo bireeg leh oo wax leh oo isaga la eegay oo isaga la qiimeeyey oo qiimihiisii hadduu caawa gubto loodhan intaasuu qiimihiisii ahaa lacagaan kaa urursado wataa muraayaddu daloosha ku qabo halkaa ku qabo.
Wakaa war makaasaa bireeg leh, war makaasaan damaanad qaada anigu idhaa anaa damiinanaya. Beenaalaanay haddaan idhaa kaasaan damaanad qaadaya, anaa beenaale ah. Igshooranku sharci buu leeyahay, kootana maaha. Igshoorankay ku jiraanna dadku waaba qabaa'iloo dee waa og tihiin, waad og tahay. Yaa nin walba ama 10 ha dila ama 20 reerkooda bixiya, wax naloo qasbaa ma yaallaan.
Waxa weeye waxa ugu horreeya baha la yidhi inshooran baa la yidhahdo imaka soo galay oo shaar madaxweyne xidhan. Dadka in shaar madaxweyne lagu baadho, shaar madaxweyne wax lagaga doonaana waa khalad. Waxaannu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddaba, shaarkaaga yaana lagu baadhan madaxweyne. Baabuurtu waa kuwii kuu codeeyey, waa kuwii kuu shaqaynayey, waa kuwii hadhiyo habeen waddanka u guraayey oo u hiilinayey, waa kuwii soo halgamay. Raggii jajabay baa baabuurta wada wata, raggii jajabay ayaa baabuurta wada watoon cidina shaah u dhiibin. Kuwii baabuurtooda gubtay baa jooga. In inan yaroo meel ka yimi oo AC ku socdaa had uu lacag u soo doonto ood lacag ugu soo qorto, madaxweyne intaa waad ka sharaf badan tahay, arrinkaa ka noqo baanu ku leenay. Waxa kale oo na haysta xafiis gaadiid oo inshooranka la saaxiiba oo isku ay faamili yihiin ka meesha lagu qoray iyo ka xafiiska haya iyo ka wadaba way yara halkaasina way yara reeraysantay. Madaxweyne arrinkaa wax ka qaba baanu ku leenay. Waddanku inuu hore u maro oo inshooran la sameeyo dantaa ugu jirta dadka, laakiin inshooran xoogaysan oo qabyaaladaysan ma doonayno. Xafiiska gaadiidka shuraakuu leeyahay siduu u socdo ma rabno, kalsoonidii baannu kala noqonnay.
Waxaan ka hadlayaa arrintaa raggu ka hadlay, badina maayo. Marka u horraysa, anigu 70 jir baane, 50 sannadood bir baan ku taagnaa, ilaa Kuweyt ilaa Kismaayo, intaasoo dhan wixii aan badahayn baan ka soo shaqeeyey. Noloshayda weli wax caynkaasoo kale ma arag. Marka shalay 8 bilood waan idinka maqnaa oo Gargeysaan joogay, waa ila xanuunsaday. Shalay markaan u imi aan ku idhi sharci Somaliland iyo gaadiidkiisa u dhexeeya ma jira, maya bay noqotay. Berbera waxaa la odhan jiray Berbera, dekedda Berbera. Iminkana waa East Africa Port, waa dekedda Bariga Africa. Gaadiidkeennu muu ahayn wax yar, wax yar buu ahaa. Iminka waxa weeye East Africa Transportation of Somaliland Union, waa Afrika, Bariga Africa dhan buu gaadiidka noqday. Malaayin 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 gaadhi ayaan kalahayn oo lagu dulbaktiyey. Waxaa dhacoo idiin sheegayaa, shirkadda magaceedana Tawfiiq baa la ydhaha. Anaa Tawfiiq bixiyey 97-dii, anaa bixiyey Tawfiiq Transportation Union, anaa bixiyey. Waxaan u bixiyeyna waxay ahayd ummaddan iska reer miyiga ee 60-ka sannadood si dowladda soo rafanaysay ha is urursato, ha walaalowdo. Tawfiiq maanta waxaan garan lahay anoo 70 jira waxaa Tawfiiq hawli guud ka dhigay. Marka waxaan leeyahay gaadiidku waa goblan, ama se nin kalebaa dee isagaaba dee waxaa isu geystay ama ka u geystay. Aya midda labaad waxaan idiin sheegaya, gaadiidow qabyaalad iyo uskag iyo qarmuun iyo uskag waa wax halkaa ina dhigay.
Dantii gaadiidkan wada lahaa, gaadiidkan aa arkaysaanee halkan taagani ma aha qoloqolo, ma aha qof qof, waa waxa aad dantu ka dhaxayso, waa wada sagxadda, mid walba wixii u dan unbaa ka kalena dan ah. Markay saa tahay waxa weeyaan wax shaqo oo horta gaadiidkaas u hayaa ma jirto. Halkaasuu taagan yahay, beeterigaa ku dhaca, wax walba waa halkaasuu taagan yahay, waa ratiig, ma shaqaynayo. Markay saa tahay waxa weeyaan haddana canqabado fara badan oo iska daba imanaya ayaa nagaga imanaya xagga dawladda iyo dariiq la soo marayo. Markay saa tahay waxa weeyaan saaka waxaannu la kulanno halkan kula kulannay waxa weeyaan waxaana lagu yidhi oo amarna lagu siiyey 15-ka bisha sagaalaad gaadhi aan inshooran lahayn ma gelayo dekedda Berbera. Su'aashaas waxay tahay, dekedda Berbera ma qof baa leh, ma gaar bay kooto dad ugu xidhan tahay? Waxa weeyaan anagu taa ma ogin, waxaannu aqbalaynana maaha. Markay saa tahay waxa weeyaan inshooranku kooto maaha. Inshooranka waxa la yidhaha kooto maaha. Dadku xorriyad bay ku galaan adduunka, qof doonayaana wuu galaa, qofkii kalena wuu diidaa. Markay saa tahay marka xigta dadka waxa loo sameeyaa waxa weeyaan dee shirkado tartamaa loo sameeyaa, qof walba dantiisa tuu ka arko ayuu raacaa. Annagu gaadiidkeeganu gaadiid inshooran isku bixinaya maaha, laba xaalo labadaba isugu bixin maayo, shaqo uu inshooran iskaga bixiyo ma hayno.
Marka xigta, gaadiid seerfiskiisu 100% yahay ma hayno. Mar hadday saa tahay, markaannu tashannay ee dhinac walba ka eegnay, waxaannu isla gaadhnay inaanaan hawshaasu aanayna anficin. Xafiiskayagii gaadiidka waxa weeyaan dee isagaa xaq u lahaa inuu ka hadlo hawshan, inuu wixii dannoo ana noo soo qaado. Xafiiska waxaannu u samaysannay wixii dannoo ana inuu noo soo qaado, wixii liddi nagu ana uu isagu iska kaaya hortaago. Wuu noola soo saftay guddoomiyihii gaadiidku, wuxuu noola soo saftay inshoorankii buu noola soo saftay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.